Meeshii Lubnaan ahayd waxaa ka taagan markaan dhibaato weyn oo waxaa isku haya ciidamada Xisbullah oo dhanka Lubnaan ka socda iyo Israel. Israel run ahaantii ciidamo badan ayay kasoo daabulaysaa gudaheeda oo ciidamadii kaadka run ahaantii aagga webiga Litani ayay ka gudbiyeen ayaa laleeyahay, oo kowda horeba ahayn waxaa laleeyahay xuduud sharciya. Run ahaantii Israel markaan waxay doonaysaa, waxaa laleeyahay, in Israa'iishii weyneed ee markan ay ka xaqiijiso gudaha Lubnaan, sidoo kalena aagga Gaza. Sidoo kale Netanyahu wuxuu sheegay in 70% Gaza uu rabo inuu isagu maamulo, taasoo la micno ah gabi ahaanba meesha Israa'iil qabsato in si tartiiba ay ula wareegto, cid dambe oo ka daba hadashanaysan jirin. Run ahaantii waan arkaynaa, qodobo kale ayaa raaci doona. Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka laga gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Saaxiib yaal, Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajeeyaa in qof kasta umuurihiisa iyo markaas hamiyada uu leeyahay uu sahlo. Ehladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino dhammaanteenba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey. Markan waxaan ku bilaabeynaa qodobka Lubnaan iyo haatan dhulbalaarsiga laga dareemayo inay ka wado gudaha.